Daawadayaal, xilligan aynu muuqaalkan duubayno, Yuhuuddu waxay weerar ku wadaa cusbitaalka iyo kan keliya haatan Qase ka shaqaynaya, Al-Shifa. Maamulaha guud ee cusbitaalkaas waxa uu goor dhaweyd u sheegay telefishinka afka dheer ee Al-Jasiira in 39 ka mid a carruurta lagu koriyo dhalooyinku ay yihiin kuwa haatan dhibasho qarka u saaran, kadib markii gebi ahaanba cusbitaalka korontadii ka tagtay. Waxa uu maamulahaasu telefishinka Al-Jasiira u sheegay inaanay jirin cid dhaqdhaqaaqi kartaa cusbitaalka gudihiisa. Ciidamada Yuhuudda ayuu sheegay inay keeneen dibadda cusbitaalka ciidamo gaar ah oo ah kuwa shiishyahanada ah, tooganayana cid walba oo dhaqdhaqaaq samaysa amaba ay arkaan. Indhawaalaba Yuhuuddu waxay ahaayeen kuwo si gaara u bartilmaamaysanaya cusbitaalada iyo goobaha kale oo ay dadyagu ka helaan daryeelada caafimaad. 270 weerar ayay Yuhuuddu ku qaadeen goobaha daryeelada caafimaadka ay dadku ka helaan tan iyo markii ay dagaalka Qasa bilaabeen. 21 ka mid a 35-kii cusbitaal ee Qase ku yaalla waa kuwo aan haatan shaqaynayn. Sidoo kale waxay Yuhuuddu duqeeyeen 18 ambalaas xilli ay wadeen dadyow iyagu dhaawaca. Cusbitaallada afarakutiriska ee soo harayna waxay sheegeen haatan inaanay haysan wax shidaal ay kusii shaqeeyaan. 51 ka mid a 72 goobood oo daryeelka caafimaadka ay ka heli jireen dadka reer Falastiin ayaa iyaguna ah kuwo aan haatan shaqaynayn. Yuhuudda ayaa falalkan u samaynaya arxandarro, waxayna Yuhuudda aaminsan yihiin dadyowgaasu haddiiba ay noqdaan kuwo daryeello caafimaad hela dibna usoo caafimaada inay iyaga uun dib ula dagaalamayaan. Waxayna istuseen haatan intay tabar daran yihiin in looga baahan yahay inay meesha ka saaraan. Dhanka kale, dowladda Sacuudi Carabiya waxay dalalka Carbeed iyo kuwa Muslimiinta ahba isugu yeertay laba fadhi oo deg deg ah. Labada fadhi ayay u kala saartay fadhiga koowaad inuu noqonayo mid ururka Islaamka oo dham ay ka qaybgelayaan, kulanka kalena waxay sheegtay inuu yahay mid u gaara dalalka Carabta. Labadan kulanba waxay sheegtay dowladdaasu in lagaga hadlaya arrinta Qasa. Maxamed bin Salmaanka dhaxal sugaha ka dalka Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inuu yahay kan kulamada dabada ka riixaya. Ibraahim Rasai waa madaxweynaha dalka Iiraan ee 11 sannadood kadib waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey reer Iiraan ay booqdo dalka Sacuudi Carabiya. Waynu ognahay labada dowladood inay yihiin kuwa si iyo si kaleba isu haya. Dowladaha reer galbeedka amahan kuwa ka welwelaya kulanka Carbeed waxa ka soo bixi doonaa, balse waa kuwo la socon doonaa kulanka dalalka Islaamka ay u dhan yihiin wixii ka soo baxaa, maadaama dowladaha reer galbeedka ay yihiin kuwo ku yaqaana dalalka Carbeed kulamadooda inaanay wax muhiima ka soo saarin. Balse dalalka kale Muslimiinta waa kuwo qaadan kara go'aamo noocay doonaanba ha noqdeene. Intii aan u ambabixin dalka Sacuudi Carabiya, waxa uu sheegay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Rasai arrinta Qasa inaanay u baahnayn kulamo la isugu yimaado iyo afkoo laga hadlo. Waxa uu sheegay dalalka Muslimiinta in looga baahan yahay falcelin buuxda iyo inay si buuxda u barbar istaagaan dadka reer Falastiin. Daawada, fadlan muuqaalka inoo la garay inoona sheer garay. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.